Hay-adda wadaniga ah ee Soydaafo ayaa magaalada Ceerigaabo waxay ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsanaa saameynta isbeddelka cimiladu uu ku leeyahay deegaanka. Dood cilmiyeedkan ayay hay-addu u qabatay ardayda dhigata jaamacadaha magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qaybgalay dood cilmiyeedkaasi mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag iyo kasoo qaybgalayaashii dood cilmiyeedkaasi. Cabdirashiid Cali Axmed, wakiilka hay-adda Soydaafo ee magaalada Ceerigaabo iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, ayaa ka waramay ahmiyadda ay ka leeyihiin kulankan lagaga hadlayo saameynta isbeddelka cimiladu uu ku leeyahay deegaanka.
Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa ama hay-adda wadaniga Soydaafo iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu halkan ku qabanayaan kulankaas ama dood cilmiyeed, taasoo la xidhiidha waxa weye isbeddelka cimilada. Dood cilmiyeedkan waxa weeye waxaa loo qabanayaa ardayda jaamacadaha dhigata magaalada Ceerigaabo, jaamacadaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Dood cilmiyeedan waxay la xidhiidhaa waxa weeye, maxaan ku rahdaa, saameynta isbeddelka cimiladu ku leeyahay deegaanka, hadday tahay waxa weeye gobolkeenna, hadday tahay degmadeenna, hadday tahay dalkeenna, dhammaanteed siyaabaha kala duwana loo yarayn karo. Sida dhibaatadani waxa weeye marka wadan ahaan laga tago, waxa weeye adduunka oo dhanba ay uga jirto. Waxa weeye, maxaan ku waxyaabo badan baa doodan insha Allah lagu falanqeyn doonaa. Waxaan rajaynayaa maadaama ay nala joogaan khabiiro ka socda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu in ardayda iyo dhammaan wasaaradduba ay isla falanqeyn doonaan waxa weeye mashaakilkaas iyo waxa saameynta isbeddelka cimiladu deegaan ahaan inagu yeelan tahay, inagu leedahay, sida waxa weeye loo yarayn karo, maxaan sida wax looga qaban karo, waxa weeye maxaan arrimahaas oo dhan in waxaan rajaynaya insha Allah in dood cilmiyeedkan intay socoto lagu falanqeyn doono. Aad iyo aad ba umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo hawshan waxa weeye qayb weyn ka qaadatay, hay-adda wadaniga Soydaafo iyo sidoo kale, maxaan ku rahdaa, Action Aid.
Intaa joogtaan waxyaabaha la falanqeyn doono ama casharada aynu qaadan doono waxaa ka mid ah sida climate justice-ka, national adaptation planka, qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada ee Somaliland iyo waxyaabo la mid ah. Kulankan oo ay arday fara badan oo jaamacado kala duwan ka soo qayb galeen iyo dhammaan shaqaalaha weynaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, aad baan ugu faraxsanahay saaka. Kulanka waxaa iska kaashanayay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland iyo hay-adda wadaniga Soydaafo iyo Action Aid. Farxad gaara bay tahay saaka inaan halkan ku kulanno. Ilaah baa mahad leh. Sidaynu ogsoonnahay, isbeddelka cimiladu waxweeye masiibo aafo qaran oo guud ahaanba dunidoo dhan maanta saameyn weyn u geysatay. Sidii loo yaran lahaa iyo qorshayaashii la qabsiga iyo dhallinyaradu yoodku qaybaha ay ku lahaayeen ayaa lagaga hadli doonaa.
Said Qurbaawi, telefishinka Saab, Ceergaabo.